Soo maxaa ka cabsan wiil yar ah rijaal eh in la caawiyahay.
Wiilkaa marka ugu horeysa uu soconayo meeluu kasoo dhacay, jugaa ku dhacda.
Haye.
Marka dhakhtar aan Xamar geynina ma jirto.
Haye.
Marka lafta dhabarkaa kala sikatee dhaheen, dibadda ma ogiy, dalka waxba loogama qaban karo.
Aadan waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waa 14 jir. 2 sano ka hor wiilkan aa ujeediin wuxuu ahaa nin xoogsado oo soconayay oo meel walba ka boodayay, laakiin jug dhabar ka gaartay ayaa sidaan ka dhigtay, isagoo dhanna kursigan wehel uga dhigtay.
Aadan aa lidhahaa.
Aadan, haye. Aadan, side goormee saa noqotay?
10 sano.
Haye.
Meelaa ka soo.
Markaaga hore wax kugu dhacayeen, maxaa kugu dhacay?
Marka hore waa ayada ahay.
Haye.
Meelaa kasoo dhacay.
Meelaa kasoo dhacday. Maxaa dhacay marka?
Dhabarkaati.
Dhabarka jabtay. Haye. Meeqa sanaa saanta hadda marka?
2 sano la jiro.
2 sano. Dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Dalka waxbaa la qaban kara.
Haye.
Dibadda.
Meeqa sano jiraa tahay?
14 sano.
14 jiraa tahay.
Haa.
Waa yahay. Hadda marka rajadaada waa in caafimaad dibadda aa hesho.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa marka?
Inay caawiyaan. Dad soo maxaa ka cabsan wiil yar ah rijaal eh in la caawiyahay.
Mahadsan tahay. Aadan waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, waa 14 jir. 2 sano ka hor wiilkan aa ujeediin wuxuu ahaa nin xoogsado oo soconayay oo meel walba ka boodayay, laakiin jug dhabar ka gaartay ayaa sidaan ka dhigtay, isagoo dhanna kursigan wehel uga dhigtay. Sidee wax ugu dhaceen wiilkan?
Wiilkaa marka ugu horeysa uu soconayo meeluu kasoo dhacay, jugaa ku dhacda.
Haye.
Marka dhakhtar aan Xamar geynina ma jirto.
Haye.
Marka lafta dhabarkaa kala sikatee dhaheen, dibadda ma ogiy, dalka waxba loogama qaban karo.
Haye. Meeqa sano saan yahay?
2 sano way dhan tahay saan waa.
Haye. Maxaa u taade?
Hooyadiisa ah.
Aabiis aawe?
Aabihii waa dhintay.
Agoon waaye.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo caawin karta maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, anna hooya ahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka ah in ay wax noo qabtaan ee cunugan yar ee ii caawiyaan, taasaan ka codsanaa.
Waayahay. Dhakhaatiirta maxay dhaheen marka?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen lafta dhabarkaa kala sikatay, Soomaaliyana waxba loogama qaban karo.
Waayo, ma awoodiin marka in aad dibadda u qaadaan oo aad lacag ka bixisaan?
Maya, maya, ma awoodo, ma awoodo.
Haye.
Halkaa.
Waayahay. Muqdisho miyuu wiilkan sidaan ku noqday mise gobolaa laga keenay?
Kismaayaan ka keenay, Kismaayo.
Ha.
Kismaayaan ka imaada.
Xaaladiisa kale caafimaad bal ka waran.
Xaaladiisa adiga maskaxdiisa maasha Allah tamaam waaye, waxba kama qabo maskaxda, laakiin lafti dhabarkaa ugu daran, ma fadhiisan karo. Haddii baabuurka insaan loogu xiro ma ogi, isoo caadi ma fadhiisan karo, waa qaadaa sariirta, waa la saaraa. Marka waa kaas.
Waayahay. Si lagu caawiyo ma noo sheegi kartaa telephone number shidaan kugu qorno?
Taleefon lambarka furaha 9.
Haye.
84.
Haye.
56 74.
Mar kale noogu celi.
Furaha 9.
Haye.
84.
Haye.
56 74.
Hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkeeda lambarkaas ayaa laga caawin karaa. Xanuunkan amba duruuftan qof kasta ayuu ku dhici karaa. Qofka markuu wax sadaqaysanayo oo qofka xanuunsan u gargaarayana, Ilaahay xanuuno badan ayuu kaga badbaadinayaa. Waxaan codsanaynaa lambaradaas ay sheegatay ayada ayaa iskale, shaashadaan ugu qoraynaa in laga soo waco wiilkan, la salaamo, xaaladiisa la weydiiyo, wixii la awoodana la siiyo. Qofkii aan wax awoodin ugu yaraan in muuqaalka uu sheergareeyo oo meelo badan uu u gaarsiiyo. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu caafimaado. Waa mahadsan tahay.